Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta gelikii dambe garoonka dayuuraduhu ka haadan Cigaal International Airport ka duulay, waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usii jeedaa dhinacaya Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhoofay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkaasi madaxweynaha ka warbixiyey.
Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaamaynu nahay ummad islaama. Madaxweynaha waxaa halka ka qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka Sacuudi Carabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena wadamo badan oo caalamkaa ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagaga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Sacuudiga. Arrintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen dowladda Sacuudiga. Sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ku soconaysay, taasi oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayse sii tarayso ama ay sii labanlaabmayso waddamada xidhiidhka siyaasadeed iyo cilaaqaadku kala dhexeeyo. Madaxweynaha safarka waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde.
Afhayeenka mar ay warbaahintu su'aalo kala duwan ku boobtay waxaa su'aalihii kaga jawaabay sida tan.
Saxaafadda xadhiggeeda iyo arrimaheeda ururka suxufiyiinta Solja baa qaabilsan iyo wasaaradda warfaafinta, iyagaad weydiinaysaa, laakiin madaxweynuhu safar buu u baxayaa, xaq buu leeyahay inuu safro, wasiirkiisa arrimaha guduna uu raaci karaa. Dalkuna madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, wasiir ku-xigeenkii arrimaha guduna wuu joogaa. Shaqada qaranku sidii u socotay ayay u soconaysaa, halkii bayna ka socon doontaa. Sool waxa weeyaan gobol ka mida Somaliland, waa magaalada Laascaanood weeye xaruntiisu. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysa, dowladdu ka tirsanyay, gobollada kale dalku la mid yahay. Wax dhiba oo ka jirtay waxaa ka jira midna ma jirto. Maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo ciidamada qalabkiisaaba way ku sugan yihiin. Warkaas adiga ayaa og rabshadaha ka jira, u sheeg dadka. Dhoofka xoolaha way ka baxeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sacuudiga ay tageen, way ka degeen. Markabkii ugu horreeyey ee ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay isku dayday inay carqaladayso keliya buu ahaa. 10 markab oo ka dambeeyey baa baxay oo Sacuudiga gaadhay, kaasuunbaa hadalhayntiisu ahayd. Maydin maqal, mana jirto maraakiib dambe iyo khilaaf xooladoo dambe oo soo baxay. Xoolaha Somaliland Sacuudiga way tegi jireen, iminkana way tagaan, sidii bayna u tageen, xilligii loogu talagalay bayna ku tageen, wayna tegi doonaanay.
Safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo beegmay xilli dhowaan Sacuudiga Carabiya uu diiday xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.